Anigu waxaan qabaa nabadda Ceerigaabo looma dhamma. Dadkii ku dagaalamay ma heshiinayaan. Waxay u egtahay nabad sawira oo laysku sawiraya u egtahay, laakiin haddii la rabo in nabad la galo, maalintii Hargeysa iyo Laascaanood heshiiso bay nabadda Ceerigaabana xirmaysaa. Sidiisa ahaanba Soomaalida waxay dhahaan hadal waayeel, waxay dhahaan kor waayeel waa caqli bay dhahaan, hadduusa ahayna waa wada indho. Dadka inta muuqatay aan u jeednaa dagaalkaa meeshuu ka dhacay, cidda dagaalantay oo dhibaatadu dhex madhay waa reer Laasacaanood iyo waxa weeye gobollada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 22-ka Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, suldaanka guud ee beelaha Maxamuud Harti, oo xilligan wajahaya imtixaankii ugu cuslaa, iyadoo guud ahaanba shacabweynaha Puntland iyo Waqooyi Bariba ay eegayaan waxa uu ka soo qaado magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Doorkii Puntland aaway? Haddii Puntland ay diidan tahay maamulka Waqooyi Bari ee xaruntiisu ay tahay Laascaanood, xulafo siyaasadeedna ay la tahay Somaliland, maxay Somaliland ugu wada hadli waayeen sidii laba maamul oo siman? Maxaa looga reebay wafuuddii Puntland ka imaanaysay shirka? Madaxdii Puntland, xataa wasiiro, maxaa looga reebay oo looga talagelin waayey? Puntland haddii ay diiday in maamulka Waqooyi Bari uu gobolka Sanaag ku fido, maxay u ogolaanaysaa in Somaliland isballaarinteedu ay isku fidiso gobolka? Maxay u qaadanaysaa markaasi go'aamada noocaasa? Barnaamijkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Maxay doonayaan beelaha Harti in Suldaan Siciid uu ka soo qaado magaalada Ceerigaabo? Beelaha Isaaqna maxay doonayaan? Sida la wada filayo, haddii beesha Isaaq waxa ay doonayso ay soo baxaan, maxaa dhici karaa? Dad badan waxay ka rajo dhigeen Suldaan Siciid iyo awoodda uu u yeelan karo in uu markaasi hor fadhiisto beelaha Isaaq kana soo qaado wax dan u ah beelaha Harti. Way ka rajo dhigeen, waxaana dad badan ay saadaalinayaan in waxa Somaliland ay rabto ay soo baxayaan. Maxaa markay dhici kara haddii waxa Somaliland ay rabto ay soo baxaan? Warbixinahaasoo dhan baan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan iyo fariintanba iga fogeeya, share gareeya oo like gareeya, YouTube-kanna kusoo biira. Aad baad mahadsantii. Aan ku bilaabo Ceerigaabo iyo xaalkeeda. Ka sheekayn mayno Ceerigaabo, cidda colaadda ka riday, cidda dadka kala cayrisay, iyagoo dadkaasi si nabada u degan yihiin oo xataa lagu qanacsan yahay calanka Somaliland, oo xataa iyadoo dagaala Laascaanood ka socdaan dadkaasi ay wada joogeen oo ay wada deganaayeen, oo canshuurtii Somaliland ay qaadaysay lagu qanacsanaa. Cidda dadka laysay oo dadka joojargaraynaysay oo dadka laysay waa la garanaya. Colaadda Ceerigaabana cidda bilowday waa la garanaya. Maalintii Gooja Cadda lagu kala baxay, ciidankii lagu jibiyey waxay tageen Ceerigaabo. Markaase waxay miramiraysanayeen qof kasta oo kasoo dagaalamay Gooja Cadde oo Harti ah. Waxaa ku xigtay toojargarayn iyo dadkii injeel lagu guro, shaamuug, jeedal ay la dhacaan ummaddii, inay surweelladii ka siibaan, inay suuqyadii bililiqaystaan. Markhaati baad ka ahaydeen. Hadda dadku bili aadan weeye, faraha baruura kuma haystaan, way isdifaaceen, taas oo keentay inay Somaliland ka soo saarta shacabkiina soo barakiciso. Waxa meesha la isku hayay ama lagu baalkeynayna wax kale ma ahayn, dadkaasoo isdifaacayay Somaliland oo ummadda ku tiri qasab ku islaama, mataqaanaa canshuur baada keena, mataqaanaa caburin, taas oo keentay inay dadkiina yimaadaan. Haddaad maamul tihiin, annaguna maamulaan leenahay, Puntland baan leenahay, Waqooyi Bari baan leenahay ama SSC. Haddaad idinku maamul tihiin oo Somaliland tihiin, annagana Puntland ama Waqooyi Bari baan nahay. Haddaad idinka Isaaq tihiin, annagana Harti baan nahay. Marka walaalayaal, naguma xadgudbi kartaan. Calankiinana meeshiina idiin haado, annagana kayaga meeshiina noo haato. Qab halkaas xabadu ka dhacda. Somaliland iyagaa la rabaa sababtay dadka ehelka u laysay, ilaan iyadoo Gooja Cadda dadku joogaan oo ciidanka Somaliland iyo ciidamada Harti isku dilayaan baa mataqaana Ceerigaabo la wada deganaya. Maxaa dadka u layseen? Waxay u laayeen xanaaq iyo nacayb iyo foorjo ay ka soo qaadeen dharbaaxadii weyneyd ee kaga dhacday Gooja Cadde, taas oo keentay inay dhahaan faqashta hala laayo, wixii meesha jooga mataqaana hala xasuuqo. Anigu faqasha dadkan Soomaalidoo dhan bay dhahaan, laakiin si gaara reerka Daaroodka. Aniguna waxaan leeyahay dhaqashta, dhaqash baan leeyahay aniguna. Faqash waa dhadig, waa lab, waa magac lab ah. Dhaqashna waa magac dhadig ah. Marka dhaqashtan anaguna leenahay. Okay, marka warbixintana idinkaga diyaariyey Suldaan Siciid indhaha lagu wada hayaa. Soo ma oran anaa Harti ah, anaa suldaankii Harti ah? Soo ma oran? Haa, Suldaan Siciid oo suldaankii Harti baa tahay. Isaaq Ma ka soo qaadi kartaa waxay Harti doonayaan? Ma noqon kartaa nin diidi kara waxa Isaaq doonayo? Mise waxaad u tagtay igu sawir iyo inaad meeshaasi mataqaanaa inta camirtaan, hadhowna wax Somaliland dan u ah aad soo qaadaan? Soo dhowaada, warbixintaasaan idin kala dhigdhigi doonaa. Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxay indhaha ku haysaa Ceerigaabo waxa ka dhacaya, gaar ahaan reeraha Daarood ama Harti. Waxayna indhaha ku hayaan Suldaan Siciid waxa uu kala soo laabto magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo xilligan waxay isku beddeshay magaalo aysan gogol oolin, balse waa goob keliya gogol keliya inaysan oolin gogol nabadeed, balse waa goob lagu tijaabinayo laguna cabirayo awoodda mowqifyada saddex dhinac: waa Somaliland oo dhinac ah, Harti iyo Puntland oo dhinac ah. Waqtigan beelaha Harti oo dhan, laga bilaabo Warsangeli ilaa Dhulbahante, waxay si dhow u eegayaan hal natiijo, hal natiijo eegayaan: waxa uu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam uu ka soo qaado Ceerigaabo. Suldaan Siciid haddii uu soo laabto isagoo wata heshiis Somaliland ku adkaysanaysa aragtideeda qalinka ugu duugo, waxay noqon doontaa guuldarro Soomaali oo dhan soo wajahday, gaar ahaan beelaha Harti saameyn ku yeelanaysa. Laakiin haddii uu ka soo laabtay isagoo difaacaya midnimada iyo karaamada beelaha Harti, wuxuu noqon karaa ama noqon doonaa hogaamiye taariikh iyo sumcad ka tegi doona. Hartigu Puntland iyo Waqooyi Bari degan maxay ka doonayaan gogoshaas Ceerigaabo taalle xilligan? Beelaha Harti waxay doonayaan, waa midda koowaad, cadaalad dhab ah in laga hela Ceerigaabo, in nabadaasi la qaadanayo ay ku dhisnaato sinaan iyo is-ixtiraam, in la aqbalo in gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, hal maamul keli ah uusan matelin, in laga fogaado in bulshada lagu qasbo Somaliland darnimo sanka gelis ah. Hartigu ma diidan yihiin markay wada noolaansho? Ma diidan Harti wada noolaansho, Isaaq inaan wada noolaala ma diidanin, balse waxay rabaan nabaddu inaysan noqon meel ummadda lagu qasbo aragti. Nabad baa la rabaa, laakiinse canshuur baaday keen mataqana calanka Somaliland lama rabo. Waxay si gaara u doonayaan in gogasha Ceerigaabo laga helo, waa midda koowaad, aqoonsi siyaasadeed oo ixtiraamaya jiritaanka beelaha Harti, xorriyad lagu muujin karo inaan maanta Ceerigaabo anoo nin reer Puntland sidaan Gaalkacyaba ugu qaadan karo calanka Puntland iyo Waqooyi Bari, inaan calanka Puntland iyo Waqooyi Bari iyo kan Maakhirba ku qaato, iyo in beelaha deegaankaasi degan laga difaaco lagana ilaaliyo cadaadiska kaga imaan kara maamulka Hargeysa. Intaasay rabaan Hartigu, intaas wax dhaafsiisan ma rabaan. Isaaq maxay ka doonayaan marka gogosha Ceerigaabo? Beelaha Isaaq oo huwanshaatiga Somaliland waxay horta gogosha Ceerigaabo u arkaan iyagu fursad siyaasadeed oo ay ku gaarayaan laba yool oo muhiim u ah maantay. Waa midda koowaad, inay caalamka tusaan in Warsangeli qeyb ka yahay Somaliland, in la jabiyo xiriirka siyaasadeed ee maamul ee Warsangeli kala dhexayn kara Puntland iyo Waqooyi Bari, inay kasoo goostaan Puntland iyo Waqooyi Bari, inay kasoo goostaan bay rabaan. Ujeeddadaasna waxay ku socotaa qorshe cad. Waxay leeyihiin, haddii aan Warsangeli ku qasabno inuu aqbala calankeenna, waxaan ka adkaanay Puntland iyo Waqooyi Bari iyo aragtidii qorshihii midnimada Soomaaliyeedba waan ka adkaanay, bay leeyihiin. Isaaqu markay ma doonayaan nabad, waxay doonayaan aqoonsi siyaasadeed oo ay ku dhisaan doodooda gooni isutaagga ah. Waxay dhahayaan, Sanaag caasimadiisii baan haysanaa, waa qayb naga mid ah. Taasina waa sababta madaxweynaha Somaliland uu u diiday bilowgiiba in ismadii Warsangeli ay xataa calankii qabiilka Warsangeli ay sii qaataan. Xitaa kii Maakhir bay qaadan waayeen, isagoo muujinaya inay hal calan iyo hal maamul ay yihiin. Go'yaal cadcad oo kafan ah baa loo dhiibay odayaasha. Puntland waxay leedahay Warsangeli maamulkaanu ka tirsan yahay, laakiinse lama hayo Puntland. Ma haysaan Puntland, xaggee bay joogtaa? Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam wuxuu dhowaan sheegay markuu Baran ka hadlayo maamulka Laascaanood laga dhisayay inaysan qayb ka ahayn oo ay Puntland yihiin, in beesha Warsangeli Puntland lagu aasaasay. Laakiinse su-aalaha maanta la isweydiinaya waxay yihiin, war haddii Puntland ay diidan tahay, waa xataa ninka ragga waa diidi karaa maamulka Laascaanood laga dhisay.
Maxaa ka reebay inay difaacdo intay wasiiradeedii siyaasiyiinteedii dirto, inay difaacdo beeshii ay ku sheegtay inay ka tirsantahay? Beesha Warsangeli hadday Puntland tahay, maxay Puntland u difaaci weyday? Puntland maanta waxay ku jirtaa markii xaalad mugdi ah oo jahwareer ah oo wareer oo ay ku dhex wareersan tahay. Waa midda koowaad, waxay fiirsanaysaa xildhibaanada beelaha Isaaq ee doorashada 2026, xiriirka Imaaraadka Carabta iyo cabsi toos oo ay ka baqayso inay dagaal la gasho Somaliland. Ilaan Isaaq warkooda waa cadyahay. Isaaq asxaan ma yaqaanaan, wax calan Puntland la yirahda xataa ma aaminsanay bay ku leeyihin, wax buluug meel kule maba rabnay leeyihin. Natiijadaasi waxay keentay marka inay Puntland aamusto, iyadoo beelihii ay sheeganaysay inay matashana Ceerigaabo cadaadis ay ku marayaan. Waxaa maanta la rabay inay Puntland ka jawaabto Somaliland cadaadiska ku haysa dadkaas, waa inay tagto: "Maxaad rabtaan Isaaq? Xulafo siyaasadeed baa nayso maaha? Walaalayaal, daantiina jooga, annagana daantaydaan joogana bas." Haddii markii la filayo, markii sida la filayo oo dadka dhan wada og yihiin, go'aanka Ceerigaabo uu noqdo mid Somaliland u danaynaya, maxaa dhici kara? Haddii gogasha Ceerigaabo lagu soo gebagabeeyo sida ay Somaliland rabto, oo ah in Warsangeli lagu qoro qeyb Somaliland ah, waa hadalkaas iga qora, iga qora hadalka, in calan kale aan laga taagi karin magaalada iyo in Suldaan Siciid magaciisii iyo maamuuskiisii la isticmaalay, sawirna lala galay, lana yiri wuxuu ogol yahay Somaliland, cawaaqib xumadaana dhalanaysa. Dhowrkan cawaaqib oo siyaasadeed oo khatarta ah baa dhalanaya. Kow waa kala shakiga beelaha Harti. Beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli waxay lumin karaan kalsooni dhexdooda ay isku qabi karaan bay lumin karaan. Taasina waxay jabin kartaa midayntii Waqooyi Bari iyo ama Puntland ay ahaayeen. Beelaha Puntland hadda degan oo hogaanka Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen, waxaa loo dareemayay inay iyada khiyaamaysay Harti. Kalsoonida Puntlandna hoos bay u dhacaysaa. Bulshada Hartina waxay arki doonaan in maamulka Puntland uusan difaaci karin xataa beelihii ka tirsanaa ee uu sheeganayay. Taasina waxay dhaawici kartaa sumcadda maamulka Goroway dhaawacaysa. Somaliland waxay helaysaa guul siyaasadeed oo weyn. Somaliland waxay u isticmaali doontaa natiijada Ceerigaabo ka soo bixi doonta sidii markhaati caalami ah oo ay ku sheegayso in Dhulbahanta iyo Warsangeli aysan midaysnayn, sidaas darteedna loo baahan yahay in caalamku uu xoojiyo ololaha aqoonsiga, Dhulbahantana uu jabhad yahay. Khatar siyaasadeedda marka mustaqbalka soo socota, waxayna ku imaanaysaa khatartaasi gobolka Bari. Sidii gobolka Nugaalba khatar ugu timid bay ugu imaanaysaa gobolka Bari. Haddii maantay Ceerigaabo nabadeeda dadka lagu qasbay ay sidaa ku hirgaso, berrina wuxuu qorshuhu noqonayaa in Baran, Dhahar iyo meelo kale oo Puntland hoos yimaada, Qardho ilaa iyo Ceelaanyo, ay ciidamada Somaliland imaadaan, Ceel Daahir ay imaadaan, kala gooyaan Boosaaso gobolka Bari. Ceerigaaba markay waa tijaabo cusub oo qarannimada Soomaaliyeed hortaagan maanta lagu cabirayo. Ceerigaaba keliya ma ahan markii maanta magaalo Isaaq iyo Harti ay wada degaan, waa meel maantay la rabo in lagu kala garto yaa u taagan midnimada Soomaaliya, yaa u hoggaansan qorshayaasha gooni isutaagga. Waa intaas wey. Haddii markay Suldaan Siciid ka soo laabtay isagoo difaacaya karaamada Hartiga iyo difaaca midnimada Soomaaliyeed, wuxuu noqonayaa astaanta midnimada Puntland iyo Waqooyi Bariba. Haddii uu ku noqdo ama ka soo noqdo meeshaas isagoo heshiisya siyaasadeed Somaliland say rabtay uu soo saxiixay, wuxuu noqonayaa calaamad laga fogaado. Isagaba waa laga fogaanaya, calaamad laga fogaado, calaamad laga fogaado buu noqonayaa. Waxaan leeyahay marka kusoo gunaanadayaa, war nabadda la sheegayo waa la samayn karaa, nabad waa la samayn karaa, wax weyn ma ah. Laakiin dad karaamadoodii loo diiday nabad ma dhalanayso. Ceerigaaba waxay u baahan tahay runta in la isku sheego, in nin walba aragtidiisa lagu ixtiraamo. Ma ahan sawir inta siyaasadeed la galo ma ahan. Waa in calan kasta, qolo kasta calankeeda kaba bato, dadka deegaankuna xaqiiqada ku noolaadaan. Haddaan intaas la helin, waxba yaan marna lagu seexan in nabad qaangaadha oo waarta ay ka dhalato halkaas.
Khatarta ugu weyn marka aniga aan wadnaha farta uga haya wax kale maaha. Somaliland markii gobolka Sool ay joogtay, waxaa khatar galay gobolka Nugaal. Markhaati baa ka ahaydeen. Shalay baa xataa odayaal Isaaqa hadlayeen, waxay dheheen Garowe baan qabsan gaarnay. Oo waxaad markhaati ka tihiin in ciidamada Puntland afaafka magaalada Garowe xataa dagaalla ay kusoo qaadeen Somaliland, oo Nuux Taani doorabiin ku fiirin jiray. Haddii gobolkii Sool markay joogeen ay saa sameeyeen, waxaan sii sheegaya oo halkan kasii caddaynaya, u diyaar garooba qof kasta oo maantay ku faraxsan khilaafka siyaasadeed ee Puntland iyo Waqooyi Bari u dhexeeya in mataqaanayay uu dadka kala taageersan baan u sheegaya, weliba dadka reer Puntland ee taageersan arrintaasoo la dhacsan qaabka hadda wax u socdaan, u diyaar garooba in la idinku handada Qardho. Maalin maapkan fiirshay, meesha ay dhahaan British Protectorate baan nahay oo Ingiriiska dhaxal ahaan noo siiyey, magaalada Qardho xaafado dhan bay martaa xuduuddaas gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed. Wadada halbowlaha ee Ceel Daahir oo isku xigta gobolada Sanaag iyo Bari ee waddo muhiim ahna way martaa, ilaa iyo Ceelaanyana way tagtaa. Qow oo Boosaaso 10 kilomitir u jirtana iyo Laasqor iyo Qow intay isku jiraan u jeedaa. Haddii shalay caasimadii Puntland ay khatar gashay, ishii dhaqaalaha Puntland ee Boosaaso iyo caasimadii gobolka Barina khatar weyn oo mustaqbalka ah ayaa kusoo wajahan. Waa inaa saa u fakartid. Waxay ahayd maantay Harti waa Puntland iyo Waqooyi Bari iyo Daarood iyo Soomaali weynba inay Puntland maanta intay calanka qaado ay dhahdo: "Walaalayaal, nabad ma rabtaan? Haa, isku xulafo weynu nahay siyaasadeed, sax, laakiinse nama qasbi kartaan. Calanka Puntland ha la ogolaado, idinkuna kiina jooga." Xataa reer Waqooyi Bari fursad ma heleen. Laakiinse hadda maanta waxaa la leeyahay Suldaan Siciid iyo kooxdiisii waxay diideen maamulka Waqooyi Bari, Puntland baa nahay bay dheheen. Haddana waxay aadeen Isaaq oo Somaliland bay aadeen. Maxaa marka ujeedkoodu yahay? Warsangeligii Laascaanoo tegay waxay keeneen madaxweyne ku-xigeen iyo in dispute area laga saaro gobolkaas. Maxaad idinku keenteen? Deegaankii miyaad sii geliseen murun kale? Haddiiba gobolada Sool iyo Sanaag hadda ay Puntland iyo Waqooyi Bari isku haystaan, iyagu dee hal calan bay wada aaminsayn, dhib male. Waa sida Galmudug iyo Puntland oo kale weeye. Wixii ka dhici jiray Mudug waa caadi, waana la heshiinayaa. Waxaana muhiima in ummadoo dhan hal calan Soomaaliyeed ay wadataan. Laakiin Somaliland baad u tagteen, waxaana hadda khatar galay. Hadda Ceerigaaba ma ahna khatar, Ceerigaaba ku daysay, Dhahar iyo Baran iyo Laasqori baa khatar galay. Maxaad keenteen? Sow markaas Warsangeligii Laascaanoo tagay xaq kuma taagnayn? Sow Warsangeligii isimada ka hor imaadeen xaq kuma taagnayn? Isimadii shalay Warsangeligii Laascaanoo tagay diidanaa maxay hadda keeneen? Waxay keeneen Yube, Dhahar, Baran, Laasqoray inay Somaliland la wadeegto. Waxaan hadda waan idin caddaynaya, ma shalayna waa idin sheegay, maayir baa la siinaya horta ama guddoomiye barasaa baa la siinaya Warsangeli. Ciidankoodoo dhanna waxaa la leeyahay kusoo xareeya la leeyahay Somaliland. Dhahar iyo Baran iyo Laasqorayna waa laga faramaroojinaya Puntland. Puntland markaas ma waxay magoore xeeriya fandhaalka la dhacaan bay ku baraarugaysaa inay dagaal gasho. Markaas ha u diyaargarowdo sidii Laascaanood oo kale inay 10 bilood ama hal sano ku dagaalanto gobolka Sanaag. War taariikhdu waa duruus. Waxaan waxay ku qoran yihiin buug. Dunida maanta waxa ka dhacaya wax horay u dhacay. Marka Puntland hadda ma dhibaatay sii siyaasatay mise wanaag bay joogtaa? Waa midda koowaad, calankeeda lagama ogolaan hadda Ceerigaabo. Markii maxaad ugu diiday markii qolyahan Waqooyi Bari, hadda adigu calankaada aadan keensan karin oo aadan meesha geyn karin, kuwan inay tagaan maxaa u diiday? Kuwaan ma ceris adigu maa kaaga geysa? Kaagaba calankii Soomaaliya la waab caadiye, kaagiina waa la diiday, kuwaanna waa ximisay, iyagiina waad raacday. Maxaad soo kordhisay? Waxaad soo kordhisay inay Dhahar iyo Baran iyo Laasqorayna gacantaada ka baxaan. Ilma adeeryaal, ma beenbaa? Bal idinku dadku ma qaab kale u fakeraan? Qaabkaas ma ahan miya? Hadalkan iga qora, waa meel ku qorta, waa taariikh. Puntland hadda waxaa gacanteeda ka baxay Baran, Dhahar, Laasqoray, Ceelaanyo iyo Qardho. Hogaanka Puntland Qardho ka soo jeedaa. Qardhaha u diyaar garoob in lagu murmo. Ceerigaaba hadda lagu muransan yahay, Qardho iyo waddadaas Ceeldaahir iyo Ceelaf in lagu murmo u diyaar garoob. Waana xaqiiqa biyo kama dhibcaana wey. Waxaan xasuustaa Ari Caddeeya dagaal ka dhacay 2004-tii, Nuux Taani iyo wasiiro kale Somaliland ka qayb galay.
Waxay dhaheen Puntland, Somaliland marka dagaalkaas inta dhex maray bay heshiinayaan. Nuux Taaniyo mataqaanaa ii sheegay iyo odayaasha kale meesha waxay leeyihiin ayado Qur'aan ay daliishanayaan. Waxay leeyihiin dagaalku nabadda waa loo baahan yahay, laakiinse aragtideenna kama tanaasuli doono, aragtideenna kama tanaasuli doono. Meesha waxaa safa saraakiil sarsare Puntland iyo wasiiro xilligaas meesha joogay, Ari Caddeeyo jooga. 2004-tii way dagaaladii dhacay markay soo bilowdeen. Waa la ismarxabaynaya, maxaabiis xilligaas la kala qabsaday baa la isweydaarsanaya. Waan socnaa annaga, xuduudaan leenahay sharci ah, xuduudahaasaan u socnaa. Way dhacday. Nuux Taani wuxuu noogu yimid Garowe isagoo doorabiin ku fiirinayo. Haddana saraakiisha ciidanka Somaliland ee hadda maanta Ceerigaabo joogo iyagoo Qardho doorabiin, Qardho qayb haysta anaa idin tusayo. Aragti weeye ninka. Anigu hadda Somaliland lama yaab, anigu nacaybna uma qabo, wallaahi billahi tallahi. Aragti bay leeyihiin. Adigu maxaad leedahay markii ma dameere dhaan raacday baa tahay? Intaasaa muhiima in la isla fahmo xaqiiqada, in la isla baalkaysta muhiim. Laakiinse reer hebel masayr ku xumee, reer hebel baa saana ku xumee, reer hebel baa halkaas aaday ku xumee, adigu marka ha kallifin in Qardho laguu soo fariisto. Adigu ha kallifin in la kala gooyo gobolka Sanaag iyo gobolka Bari. Intaas ha kallifin. Siyaasad xumada waxaa keentay in maanta Harti Ceeri Laascaanood ay intaasoo qof uga dhimato. Waxaan qirayaa oo halkan ka caddaynayaa, beelaha Isaaq aragti gooni goosada ha wataan oo qaldan, laakiinse waxaan qirayaa inay yihiin dad meel loogu soo hagaaga leh. Waxa jid iyo jahadiidka ah oo meel loogu soo hagaaga lahayn waa Hartiga iyo Daaroodka wey. Puntland gobolladana lagu aasaasay. Puntland ma rabto inay gobollada Sool iyo Sanaag ay ka taliso. Bal ilma adeerayaalo ila ark, waxay rabtaa keliya mashaariicda gobolladaas inay qaadato. Sida wiilka Isaaq 9-ka bilood ugu dhimanaya Laascaanood isagoo Harti oo dhan diidan yahay, ma rabto inay ugu dhimato. Puntland ma rabto in oday in Warsangeliyo Dhulbahanta ay tashadaan oo maamul samaystaan. Puntland ma rabto Somalilantan hadda ay leedahay waan la heshiiyey inay xukunto. Idinku hadalkaas iga fiirsha. Somaliland xataa ma rabto. Ay waxay rabtaa xaalad dispute area lagu muransan yahay oo dadkaana aysan madaxa kor u qaadin, Somalilandna aysan meeshii wada qabsan, oo xaalad saasa inay ku jiraan deegaan. Ma lagu noolaan karaa marka waxaas? Somaliland maxay rabtaa marka? Somaliland warkeeda waa cadyahay. Somaliland waxay rabtaa xuduudo ay leedahay Ingiriis baa nasi inay tagto. Dhulbahantii Warsangeli caawa hadday isdhiibaan way raac, way ogoshahay. Waxay markaas waxay la soo baxaysaa buuggii kale ee ah Majeerteeniya, Majeerteeniya lagu duulo, Majeerteeniyaana neceb bay dhahaysaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey, ilma adeerayaalow, ma beentayba? Intaas waa way dhacday. Dhinacan Baasha muxuu oran jiray? Barasaabka gobolka Buuhoodle muxuu oran jiray ee Somaliland? Tukaraq ciidamadii joogay maxay oran jireen dagaalka? Maxay oran jireen? Hadalladay dhihi jireen maxay? Maamul goboleedka Majeerteeniya, maamulka Puntland xataa Majeerteeniya oran jiray. Iyada waa intaas wey, warkeedu waa cadyahay. Markay adigu aragtidaadu maxay tahay ma garanaysid, waa jahwareersan tahay, hadba cirkaad u boodaysaa, adigii waa halkii isku haysto. Runtii ayaan darro weeye, waana arrin xanuun leh oo aan rabno insha Allah inaan wax ka bedelno jiilka yagu. Cidna ma nibcin, cidna ma xumaynano, cidna dhibaato lama bahalkaysanin, laakiinse waxaan rabnaa haddii arti hal aragti lahaa oo Puntland lahaa, Puntlandna ay awoodi weyday, ku fashilantay inay deegaanadaasi gaarto 15-ka sano, in la isku ixtiraamo laba maamul oo darisa oo walaalo iska kaashada amniga, difaaca, dhaqaalaha, wax kasta. Haddii annaga maanta aanan awoodin inaan Sool iyo Sanaag xukunno, hadda dadka iyagu isxukmaan aan dayno. Iska daa Sool iyo Sanaaga, gobolladii Puntland ee gobolka Bariga maanta khatar ku jiro, qawaarij wadabahalkee lagula dagaalamaya. Anu marka waxaan qabaa Puntland inay iska jeeso siyaasaddaas, gobolladaas dadkaas u madax banayso, iyaga wixii hiil hooya ay la garab istaagto, inta u soo hartayna ay ku mashquusho. Maanta ciidamada Puntland waxay ku dhimanayaan buuraha, wiil Turki ah iyo wiil Garweyne Carab ah iyo balaa laynaysa. Marka ma hayno awood aan isku ballaarno deegaanadaas aan ku xukunno, ma hayno. Xamar baan rajo ka qabnaa inay madaxda Maxamuud Salamaani Majeerteen waxay jecleen Xamar madaxweyneyaal ka noqdaan. Dhaqaalaha Puntland baan aruurinayna intaan xagga ku jeednaa. Isaaq dekadna waa haysta, wax kastana waa haysta. Soomaaliyana faruhu ka qaaday. Ninkii Soomaaliya iyo Xamar aadana wuu xirayaa. Awooddiisa iyo juhdigiisa iyo dadaalkiisa wuxuu isugu gelinaya suu dad u hagardaamayn lahaa, suu Hartiga u hagardaamayn lahaa. Puntland oo la raba inay intaas wajahdana ma ujeedo, xaggay ku qalliban tahay. Markaasaa waxaa dhacday in gobolladii Soley Sanaagna gacanteeda ka baxaan, gobolkii Barina uu khatar gala. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay inay bisha lixaad Daacish qabsan lahaayeen Boosaaso. Waa ayaan darro. Intaasaan kusoo gunaanaday, saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.